Tihin structureka ayaa hadlaysan. Kow, maxaa ma laisweydiinaya? Maxaa naga burburiyey dowladnimadii? Dowladnimadii waxaa naga burburiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo aanu Dhaxalreeb ugu talagalnay in aanu waayo aragnimada iyo aqoonta jiilkii hore aan rabno inaan ugu gudbino da'da yare maanta xirfadlayaasha ah. Maanta oo ay tahay 12-kii Juun, waxaan nasiib u helnay inaanu wareysano qof caan ah oo caan ku ah warbaahinta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Siciid Maxamuud Axmed, loo yaqaano Sonna. Ay fursaddaas qaaliga ah oo aan maanta haysano, waxaan rajeynaynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed aada uga faa'iidaystaan. Siciid Sonna, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad Dhaxalreeb aad noogu timaado si aad waayo aragnimadaada iyo aqoontaada aad dhalinyarada ugu gudbiso. Soo dhawow. Bal aan ku bilowno marka horeeto, xoogaa noo dulmar, bal taariikh nololeedkaaga noo dulmar, maaragtay, haddii la yidhahdo.
Taariikh nololeedkayga waa dheer tahay, marka waa waxaan ku dadaalayaa inaan soo Inaan soo yareeyaan ku dadaalayaa.
Waqti fiican baad haysataa.
Anugu waxaan ku dhashay dalkaas Etoobiya, meesha la yiraahdo Diridhabe, Soomaali Galbeed maanta loo yaqaano. Anoo hal sano jira ayaan aabbahayna ma arag, hooyadayna ma arag, baa laysoo waday, ayeydii baa isoo qaaday, Xamar baan imid anoo sano jira. Xaafadda Isku Raran la yiraahdaan ku koray. Halkaasaan muddo joogay, halkaas waxbarashadeedii hore ka bilaabay. Ka bacdi waxaan u gudoomnay Kismaayo ayaan tagnay. Kismaayaan ku noolaa, xaafad Calali la yiraahdo ayaan ka deganaa. Kontomaadkii ayaan kusoo laabtay Xamar, laygu soo celiyey. Ka bacdi waxaan ku dambeeyey kolleejkii la dhihi jiray ciyaalka orphanotrophy Maskeela Xamar Jajab baan ahaa. Ka bacdina waxaan bilaabay shaqa. Waxaan bilaabay 1959-kii. Dadkii ugu horreeyey oo dhalinyarada ahaa oo afka Talyaaniga markaas garanayay boosadaan ka bilaabay, halkaasaa shaqadayda kasoo bilaabay. Waxaana dee ku taarwalaa noqday. Markii dambena wasaaradda warfaafinta oo markaas 1963-dii ayaan kusoo wareegay. Aas-aaskii u horreeyay wakaaladda wararka ayaan mataqaana kusoo biiray, anoo technician ah oo taarwalo ah. Maxaa jira, wararka markaas mashiina ma jirin, waxaa lagu qaban jiray sidii taarkii ayaa loo qaban jiray. Taarkan wakaaladu halkaasi kasoo bilowday. Markii dambe mashiin baa isku bedelay. Hadda halkaasaan 73-dii ayaan laygu magacaabay director generaalka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wakaaladda wararka Soomaaliya. Magacu maadaama aan wax ka aasaasay, markii dambena qaatay, magac bay ii noqotay Siciid Soona, saasaa laygu bixiyey. Waxaa ku xigtay, yani anugu xagga iskuulkana intaas aan shaqaynayay iskuulna waa waday. Waxaan ka baxay iskuul industriala marka hore ka baxay, markii dambena waxaan galay iskuul Banaadir. Xaggaas Talyaani ahayd, halkaana Ingiriis baan ka bilaabay. Banaadir baan ka baxay 72-dii meelahaas. Waxaan galay jaamacadda, waxaan ka bartay sharciga, oo sharciga jaamacadda ahayd ayaan ka bartay, 2 sano kusoo qaadanay. Kabacdi anoo weli shaqaynayaan sideetamaadkii Maraykanka aaday, halkaasaan masterate kusoo sameeyey. Markaan soo laabtana wasaaradda warfaafinta waxaan noqday agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoon agaasimayaasha guud oo dhowr iyo toban ahaa aan ka mid ahaa. 90-meydii aan dalka ka baxay, intii ka dambeysay dibadda ayaan ku noolaa. PhD aan waxaan ku sameeyey meesha la yiraahdo South Carolina, oo marka hore aan ka qaatay masterate. Ma aana dhammaynin oo waxa yani markaan daruustii dhameeyey ma aana qorin dissertationkii. Sababtuna waxay ahayd waxa halka ka dhacay, dhibaatada halka ka dhacday ayaa i saamaysay. Hal wiil baan dalkan uga tegey, curadkayga ahaa, jaamacad ka baxay, dhiganaya ahaa bankario, ayaa waqtiyadii dadku dagaaladii lagu dilay. Dhaawac badan bay ii geysatay. Maxaa jira, 30 sano meeshaan usoo shaqaynayay marna isma lahayn Soomaalaha yani dhibaatadaas ka dhacaysa. Marka taas ayaa ii keentay. Kabacdina haddeed waxaan ku biiray Canadaan degay, xaaska ilma halkaasaan ku noolaa, 30-kii sano halkaasaan joogay. Laba jeer baan dalka imid, markaan iyo mar hore.
Ayaan dalka kusoo laabtay. Mar waa markii Itoobiyadu soo gashay dalka. Waxaan imid Hargeysaan tegey oo wiilkayga oo takhtara ayaan ugu tegey. Ma aanad Xamar ma imaan. Markaan baa igu xigta 3dan sanaan hadda Xamar joogay. Marka hadda nin sidaas u waxaysan baanahay, 30 sanoo dowladda u shaqaynayay iyo 30 sanoo dhibaatadu dhacaysay, midna dibaddaan jiray, midna madaxdan ka mid ahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga iyo waayo-aragnimada aad la wadaagsa da'yarta. Bal maxaan ku dhahdaa, waa usoo noqon doonaa xirfadaadii warbaahinta, usoo noqonaynaa. Soomaaliya muddo 10 sano ah ayay dowlad la'aan ahayd, 1991dii ilaa iyo 2000. Muddo 22 sanaan hadda waxaan ku mashquulsanayn dib u dhiskii iyo dowladnimadaan ku mashquulsanayn. Waa waqti aada u dheer oo dadkii ku dhashay ay maanta xaasas leeyihiin oo caruur leeyihiin mataqaanaa. Su-aal baa marka la iswarsanayaa: maxaa naga khaldan haddaan nahay Soomaalida?
Su-aashaas yacni adinku waxaa qabtaan 20 sano in aad dowlad dhisayseen, laakiin anigu 90kii waxa ka dambeeya dowladba ma jirtaan qabaa. Sababtuna waxay ku salaysan tahay, hadda dowladaan nahay ee dowlad ma nihin. Dowlado iyo madaxweyneyaal ayaan leenahay. Marka ma nihin yacni dowlad keliya qolo dhisaysay, lix dowladood ama shan dowladood ayaan dhisaynay. Waxaa jirta dalka yacni intii aan dowladda ahayn dhaqaalaheennii iyo awoodeennii iyo waxaan lahayn waxaan iskugu geynay in Soomaali weyn in la raadsho, Soomaali weyn oo saddexda naga maqan labada isku darsanta maahayn. Ayaan darra waxay noqotay waxaan noo bedelay lix dowladood ayaan iska daatiye, annagiiba lix dowladood noqonay, saddexdiina weli meeshii bay jiraan. Marka ma qabo 30kaas sano dowlad dhisid inaan ku jirnay. Dhowr factor baana keenaya. Waa marka u horeysa.
Dhowr Arrimood.
Dhowr arrimood baa keenaya. Dhowrkaas arrimood waxaa saldhigooda ah waxaa naloo dhisay structureka dhisan ma aha mid u habaysan inuu meel la gaarsiiyo.
Qaabdhismeedka dowladnimo aan
Qaabka aan qaadanay. Maxaa jira, mar haddaad tiraahdo guri ayaad dhisaysaa afar cabir leh, guri saddex aasaas kuma dhigi kartid. Dowlad baan dhisaynaa, hal dowlaan dhisaynaa, hadhowta bal federaal ha noqotee, ma la sameyna. Waxaa la yiri dowlado ayaa tihin, structureka ayaa hadlaysan. Kow, maxaa ma la isweydiinaya, maxaa naga burburiyey dowladnimadii? Dowladnimadii waxaa naga burburiyey qabaa'il aan u dagaal, qabiil baa loo dagaalamay. Qabiilkaasu ma aha mid ay dagaalameen shacbigu, ee waxaa dagaalamay dadkii ehelka u ah inay dalka badbaadiyaan ayaa igu iskula qaaday. Sababtuna waxay tahay dagaalkii ay la galeen dowladdii jirtay ayaa qabiil lagu raajay. Marka dowladdii hore Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, waxay ahayd dowlad ku tima iyadoo dowlad jirto ayay inqilaab sameeyeen. Waxay isku bedeshay aakhirkii inay qabiilkii iyo dhibaatadii iyo xasuuqii iyo dhibaato ka dhalato. Qabiilkii wax dumiyey ayaa hadda aasaas looga dhigay oo magacan 4.5 ila leeyahay ma aha mid u daneynaya maslaxad qaran. Waxaa lagu doodaa Soomaaliya dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Aniguse waxaan qabaa lix dowladood dowlad la'aan baa dhaanta. Maxaa jira, halkii ay adduunka wax la qabsan lahay usii jeesan lahayn, ayaga isku sii jeeda, ayaga isku sii jeeda. Waa xaqiiqa dadku gobolladu inay heleen wax ka duwan oo waagii hore haysteen oo ay gaartay isbeddel inuu ka dhacay, laakiin isbeddel qalabkaha ka dhacay, isbeddel cadaalada kama dhicin. Maxaa jira, number one waxaa keenay qabaa'il looma cadaalad darro. Cadaalad darradii baa guryahooda loo geeyey. Marka dadkii dad dhalinyaro ah oon ehel u ahayn qarannimo ama aan garanaynin siyaasadda salkeeda ayaana qabsaday. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya saddex shay oo bini aadamku ku nool yihiin inay la'da. Midda koowaad, diinta. Diintii ayaa si xun loo bililqaystay oo wadaadadii halkii ay dalkan ugu hiilin lahaayeen diinta iyo midnimada, waxay noqotay inay firqadooyin, firqado badan, firqado badan oo ciiddaas ka badan ayay noqdeen. Taasi waa dhaawacaysaa diintii. Dhaqankii baa la bililqaystay. Dadkii la aqoon jiray, odayaasha ahaayoo soo waxaysmay, laguma harina. Waxaa la sameeyey kuwa hoteelada Niman baa tegey, dad kale qabsadeen, maadaama odaga jiray wax ka heli karin meel walba. Marka dhibaatadaas ayaa dhaqankii loo geystay. Midda saddexaad, yacni siyaasaddii, dhalinyaro aan xagga Canada nala joogay oo dhalinyaraday ahayd oo aan siyaasadda iyo dhaqanka dalka ka warqabin baa yimid. Tol bay la yimaadeen, tol bay ku soo galeen, ayagiiba iyadana balilaqaysay siyaasaddii. Marka saddexdii shay oo bini aadamka u baahnayn, saddexdii waa naga qaldanta. Marka ma samayn karno inaan meel gaarno annagoona horta sixin aas-aaska meeshu ka qalday.
Marka waxyaabaha naga khaldan waxaa leedahay waa saddexdaas baa khaldan. Waxaa warkaaga ka cad in aad leedahay nidaamkan federaalka ah kii ku habboonaa Soomaaliya maahan, in qabyaalad si cadaan ah wax loogu qaybsado siyaasaddana inayn ahayn dhabbihii ugu fiicnaa. Dooda dhinaca kale ka jirta waxay tahay 4.5 waxaa loo qaatay mar haddii siyaasadda la gelayo awood lagu kala qaybsanayo oo ayna xisbiye jirin oo kuraasta doorashooyinka aan lagu salayn karin, dadka deegaanka degan aan lagu salayn karin, baa qiyaastaasaa meelaha lagu gaara la siiyey. Laga yaaba markii la alifayay inaan lagu talagalin inay intaas socoto, laakiin waxay noqotay qaab maadaama tirakoobkii dadweynaha uu maqan yahay lagu buuxinayo. Maxaa taas aad ku jawaabi lahayd?
Ayadaa marka horeba qaldanba. Waxaa qaldan yaana tiriyey oo inaan afar afar nahay, qaarna nus yihiin, yaana tiriyey? Cidna tirisa male. Dadka wax doonaya uma doonaynin inay qaran dhisaane, reer bay u socdeen. Marka haddaan reerihii soo kobcinay oo dad badan ka qaadanay, dadkii ehel muu noqdeen siyaasaddii la rabay? 4.5-ka haddii loola jeeday in lagu simo, waxay isku beddeshay cadaalad darro in laisku keensado oo dadka qiimaha leh aysan soo gelin dowladnimada. Marka dowladnimo laguma salayn karo qabiil. Maxaa jira? Qabiilku meeluu ku joogsadaba male. Marka horeba waa qabiilka. Soomaalidu waxay tiraahdaa qabiilka lagama maarmo. Run wey, lagama maarmo. Oo maantay dalkeennu ma gaareen intaan dhibaatoonaynay, dadkeennu waa baabi'i lahayn haddaan qabiilkii isku baxsan oo ay xagga nabadgelya iskugu baxsan oo dhaqaalaha iskugu baxsan oo iskaalmeen. Laakiin siyaasadda lama bedeli karo, dowladnimadu waa ka fogta, sun buu noqonayaa. Nin madaxda ka midaan ayaan aada u jeclaysto, wuxuu yidhi shacab badda biyaha weeye qabiilku, dowladduna waa doonta fuusha. Doontu qabiilkay ka timid, ayadaa fuusha, laakiin qabiilku markuu doonta biyuhu soo galaan waa la degaa. Marka siyaasaddii waxay noqotay waxaa la degay qabiilkii. In la kala saaro qabiilkii waxa in wax la qaybsadona cadaaladda ku salaysan. Kuma dagaalamin qabiil naga maqane, waxaan ku dagaalamay cadaalad darro. Cadaalad darrana kuma socon karno, qabiilkuna waa cadaalad darro markiisii horeba.
Dabcan saa sheegaysid, laysma tirin. Meesha talada ay ka dhalatayna waxay ahayd oo laga soo bilaabay Cartay ahayd. Cartana odayaal dhaqameedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii baa isugu tegay meesha. Waa wax kasoo dhexbaxay gorgortankii siyaasadeed ee meesha yiilay kasoo dhexbaxay. Laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar baa u arka haddii aan la isticmaali lahayn nidaamka la isticmaali lahayn inayn awood u heleen xukunkaasi inay qayb ka noqdaan. Maxaad ka leedahay?
Waxaa weeye dalalkan Maraykanka iyo qoladii international community waxaa ay burburiyeen Afghanistan. Afghanistan oo qabiilka kuwa ugu badan, ugu xoog badan oo kala go-an oo meel joogta, inta laiskugu yeeray dadkoodii cilmiga lahaa iyo odayaashii ayaa meel laiskugu tegay, hal dowlaa loo dhisay. Annaga dalabkeenna keliya ma ahayne, waxaana ku waxaynayay waxaad ku dagaalanteen qabiil oo marka qabiilna kama baxaysaan. Waa wixii hore oo Amxaaradu qabtay oo ahayd Soomaalidu waa qabaa'il is ag yaalla, isneceb, boqortooyada u ah.
Marka waxaad leedahay wax Soomaali ka yimid maahan, waa wax kor ka yimid.
Waa loo waxaa anagu waxaan shaqaysan.
Mise labadii baa iswaheshaday?
Maya, waxaaban leeyahay dhibaatada annagana waxayse annagaa dhisanay. Waxaan idhaa Soomaaliya waxaa bililqaystay oo dhumiyey dadkii ehelka oo inay badbaadiyaan. Society-ga waxaa badbaadiya dadka intellectualka ama diinta ama ganacsatada ayaa badbaadiya. Markii ayagii qabiil usoo jeesteen Oo qaladkii ka bilaabeen qabiilkii jiray inay qabiil kale kula dagaalamaan. Qabyaaladda waxay noqotay optionka kaliya.
Maxay jidka qabiilka maana maxay jid kale u raaci waayeen?
Waxaan qabaa dee sideedaba dhibaatada taallaa waxay ahayd Soomaali hoos iskuguma degin, laisma weydiin yaa dagaalamay. Waxaa dagaalamay niman elites ah oo isticmaalaya qabiilka ayaa dagaalamay. Hadday dagaalameen, waxaa qabiil bay raaceen. Dadka Soomaalida inta badan qabiilku waa taabtaa.
Marka dadkii fakeri lahaa, ummadda u fakeri lahaa, waxay dantooda ka dhex arkeen dadka inay qabiil u kala qaybiyaan.
Oo kala qaybiyaan, ayaguna kusoo galaan. Maxaa jira? Qof kasta maslaxadiisuu fiirsan. Dad badan baa u arkay qabiilku inay ku gaari karaan jago. Kuwa yani la kala goynayo, la kala qaybinayo, qolo walba waxay leedahay meeshaad haddaad tagtid waxbaad madax baad ka noqonaysaa. Waxaana lagu tilmaamaa ummad yacni caqli badan oo mataqaanaa diinta ku adag ayaana lagu tilmaamaa. Laakiin ceeb aan leenahay adduunka hadda nagu bartay waxa weye kulligeen suldaanaan rabnaa, kulligeen boqortooyaan rabnaa, qabiilkuna qaarkeen diin buuba u yahay.
Dad badan baa aaminsan oo dhahaya mushkiladaba waxay ka dhalatay qabiilkaas la daboolaya ee la inkiraya. Maanta ummadda Soomaaliyeed qabaayil bay u kala qaybsan tahay. Waxaa fiican inaanu si toosa u abbaarno oo siyaasadda laftirkeeda ay tixgeliso, qabiilka tixgeliso.
Arrintaas waan qabaa laftaydu, oo hadda Kenya oo kale qabaa'ilka waa la yaqaanaa, Luo, Kikuyu waa la yaqaanaa. Qofkana ama calaamad baa ku dhiga ama meel buu ka jeexan yahay, markaad aragtaad garan kartaa qabiilkiisa. Waa lagu hadlaa, waa la sheegaa. Marka qabiilka la sheego oo open laga dhigo waa ka fiican yahay midka la qariyo lana isticmaalayo. Marka laakiin taas macnaheeda maaha dowladnimada in lagu soo daro. Dowladda waa in merit lagu kala qaataa, qofku wuxuu yaqaano iyo dadnimadiisa lagu qaataa ee aan lagu qaadan mataqaana qabiilka uu yahay. Wixii in la balance gareeyo cadaaladdaa ku jirta, laakiin cadaaladdu ma dhigayso reer hebel inay soo galaan meeshaas. Madaxdii baan ciidda ka badatay, siyaasiyiinta ciidda ka badatay, dadkii qiimaha lahaabaa la dhumiyey. Maxaa jira? Alaysa minkum rajul rashiid? Ma Soomaali mana kama weynin qof fiican, laakiin waa xaal loo waayo qabiilku sooma saareen.
Waanu imaanaynaa. Dhinaca kaleeto, labada qodob oo aad taabatay, midna wuxuu ahaa qabiilka, midna wuxuu ahaa dalkan yeeshay intaasoo madaxweyne yeeshay oo micnaheeda ay tahay federaalka ku dhisan. Maarta dad badan waxay aaminsan yihiin federaalka inuu yahay nidaam dejinaya awoodda xukunka dhexe ka keenaya oo dadka u dhoweynaya, marna keenaya dowlad goboleedka keenaya, sii dejinayo degmadii iyo tuuladii iyo geenaya maarta. Ma waxaa khaldan nidaamkaas inaan qaadano, mise sida loogu dhaqmaayo ilaa iyo haddeertaan aan ka aragnay baa khaldan?
Sidaad u sheegtay, federaalku waa wax qiimo leh marka loo eego xukunku inuu ka soo tagayo centerka. Oo ayaamtii dhaweyd wixii dhacay, anigu dadka kasoo horjeedaan federaalka, laakiin waagii ayaamtii dhaweyd markaan arkay dowladdu dhexda waxay samayn karto, federaalka waxaan qabaa inaan u baahannahay. Laakiin condition buu leeyahay federaalku, in la shardiguu leeyahay la raaco. Maxaa jira? Waxa weeye Shuruudda waxaa ka mid ah number one, inay jirto yacni dadku tira ahaan, ethnicity, dadku inay kala duwan yihiin oo tira ahaan u kala duwan yihiin, number one.
Maxaa ka mid ah shuruuddaas?
Dowladda dhexe inay ka awood badan tahay dowladda kale, dowladda yar, yacni xagga miiniska oo dagaalka iyo hubka dowladda dhexe inay leedahay aysan wada lahayn. Hadda waxaad moodaa dowlado yaryar oo xora oo haddana magac hal magac sheeganaya. Marka federaalku laba shay baan ku diidannahay. Mar weeyo hadda lix federaali waa jabhadihii ayaa qolo walba meeshay qabsatay dowlad uga dhawaaqday, qabiilna ku salaysan. Marka anagu waxaan u haysanaa inay tahay, yani waxaan ka mid ahay qolo rajo la yiraahdo oo badbaadada qaranka waxba doonayn, laakiin wadda. Maxaan qabnaa? Waxaan qabnaa federaalku ha yaraado markay ugu badan. Markay anagu dalkeenu waxaan nahay 15 milyan ba haddana la yiraahdaa qiyaastii. Haddii sidii hore aan ka baxno, Soomaali meeluu jooga waa Soomaali aan ka baxno, oo inta ku wada jirta xarunta ku hadalno, jamhuuriyadda ku talaano, ma dhamin, yani intaas nambarkaas ma dhaafsiisanin. Africa saddex dal baa ka ah federaal: waa South Africa, waa geedka Nigeria iyo Ethiopia oo hadda gashay. Waxaa weeye mid walbaba 100 jabaar bay naga badantay.
Oo tirada ahaan dadkeeda waa la fiirshaa. Marka waa habboon tahay in federaal la noqdo, federaalkuna qaynuunkiisii raaco, haddana la yareeyo oo wax la handalgarayn karo uusan noqon hadda sida muuqata.
Waxaad maskaxda ku haysaa wax ka duwan federaalka oo suuro gelin kara in xukunka uu daadego oo hoos tago?
Of course, horta sideedaba waa fiican tahay wax isxakameeya inay jiraan. Xakamayntu waa wax loo baahan yahay. Waagii dhoweyd haddaanan la helin gobollada qaarkood, dhibaatadan intaan waa ka badan lahayd. Maxaa dowladda dhexe waxbay samaynaysaa, waana caadi international. Laakiin waxa weeye federaalka ayaa la rabaa inuu noqdo inuusan horta marka u horeysa madaxweyneyaal aysan ahayn, ay dowladda dhexe awoodda leedahay. Waxaa laga fikiraa dhaqaalaha gobolka dowladda sheeganaya waa inuu awood leeyahay dhaqaala soo gasha oo inta badan ka maaranta dowladda dhexe. Waa inuu leeyahay mataqaanaa yani uusan lahayn intaasoo wasiir oo yani gobollada aan qaarkood badba lahayn ama sidaasa la siinayo, qaarkood maba hayaan, financially dependent waxay ku noqonaya centralka. Marka waa loo baahan yahay, laakiin saddex inta yani waxaa kaloo muhiima qabaa'ilka hadda sida u egyahay qabaa'il weeye. Waxaan irahdaa waa qabiilkii oo la cayiliyey. Shalay haddii qabiil hebel iyo qabiil hebel dagaalami jireen, hadda Puntland iyo Somaal iyo waxaa la leeyahay Galmudug, waa la ogyahay waxa loola jeedo. Marka halkaas waxaa dhaanta dadka maanta iska soo horjeeday in wax layskugu daro. Waa xisbigii. Marka arrintaas waxay ku habboon tahay in la ballaariyo oo dad badanoo maantay iska soo horjeedaa ay isku maslaxad noqdaan, federaal shakiina jiro uu mid adduunka waafaqsan yahay, iyadan inay independent noqdaan oo ay noqdaan dad coalition oo yani iska dowlado isla waxaysan, which annaga noo suurtoobin. Maxaa jira annaga dhibaatada u weeranaysata waxaa weeye dariskeenna waa dadkeenni, laakiin magac kale ku joogaan. Marka si khayradii hore oon awoodda gelin jirnay wax ka duwan baan maanta baranay in annagu is safe garayno first of all.
Dadka qaar baa ku dooda oo yidhaahda federaalka weli lama dhamaystirin. Dadka ka daba qaylinaya federaalka bal ha sugaano, bal horta aan gaarsiino ilaa meeshuu gaari karo, markaan aragno aan wax markaa wax ka sheegno oo laakiin isagii oo aan la hirgelinin in la yidhaahdo federaalka waa xun yahay, way ka soo horjeedaan.
Su-aashaas waxaa burinaya wax haddaad samayso dad bay yeelaya noqonaya interest ku qaadanaya, dad bay wax ka helaya. Dadkaas wax ku helay oo dhinac walba leh, odayaal leh, wadaada leh, saasa leh, waxaas ay heleen siima daynaya. Maanta wax laga qaban kara, beri wax lagama qaban karo. Maxaa jira dad baa soo baxaya meeshaas wax ka helay oo markaas ay interest group dhashaan saasa. Waxaan kaaga soo qaadayaa Ingiriisku markuu ka tegayay East Africa ayuu wuxuu yiri Kenya iyo Uganda iyo Tanzania isku taga, federaal noqda. Isaga maslaxadiisa siduu uga arko. Maxaa jira luqadiinni ma kala foga, dad isku wada saasaa tihiin, qaata. Markaas yaree bal marka hore aan soo dhisno dowladihii, markaas kabacdan geli doonaaye. Waa ku tageen. Marka tan waxaa soo socda waxa weeye inaan kala tagno oo qoloba deriska qolada la'ah ay ku qaato. Taasna waxaa dhalinaya maslaxadda qoladaas ay ka arkayeen meeshaas.
Waaya dhinaca aad kaloo aad taabatay baa isna jiray maarata xagga hoggaanka. Dad badan waxay colaadeena joogtada ah iyo dib u dhaca horumarka u saarinayaan hoggaan xumo. Bal arrintaas ka waran, ma hoggaan xumaana geysay meesha mise dhaqanka dadkeennaaba sidaas ah?
Hoggaanka ceeb waa leeyahay, laakiin haddii awliya noo timaado xaaladda aan ku jirno wax kama qaban karto. Maxaa jira waxaan kala joognaa structure qalada, waxaan ku fadhinaa waxaanan loogu talagelin midnimo.
Waa qaabkaas muxuu yahay?
Qaabkan waa qaabka federaalka aan dhisanay oo hadda noo joogaa, ma aha mid qarannimo noo wada. Qof kastoo yimaadana lix qof ma kala xukumi karo haddii ay awoodda ka dastuur qaldan horta oo iska wada horjeeda. Marka dastuurna waxaa loo sameeyaa dalka baahidiisa, waxa dalka dhibaatada ugu ah koowaad ayuu dastuurku xalliyaa. Kanuma xallina, wuxuu ku soo kordhiyay dhibaato hor leh maadaama uu dhisay structure noocaas. Dastuur qabyo ah annagu kuma fiicnin sharciga. Haddaan Soomaalna 30kii sano dowladda ahayn marna ma maqal dastuur wax ka hadlaya.
Nimankii kacaanku sideed qodob bay keensadeen, xiriirka dibadda, xiriirka gudaha ay u bixiyeen, waana socdeen. Kanu intaasoo sanuu socdaa, mana dhammaado, mashruuc socda wey. Qaladku halkaasuu ka joogaa horta number one. Haddaad ku xoogaysato ood isbarto inaad maantay waxa yaallaa berri hagaagi doonaan, maya, wax qaldan ma hagaagaan. Hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Wax qaldani dib iskuma saxaan, maantaa la sixi karaa.
Marka dadka sixi lahaa waa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadkii hoggaanka dalka. Xageen ka doonnaa maarta haddayna joogin? Xagee laga doonaa? Xagee bay galeen maarta?
Waxa weeye Su-aal fiican weeye.
Dadka fiican oo aad raadinaysa.
Waxa weeye, waxa aan qabiilku sida u habaysan yahay, structureka u habaysan yahay tan iyo qarnigii waqtigii casriyada, waxa waaye ninka ugu dhib badan oo ugu qallooco badan oo qabiilada kale la filayo inuu wax ka tari karo ayaa la doonaa, ninka fiican lama rabo. Marka qabiilku sooma saaro dad fiicane, wuxuu soo saaraa dad liita. Kow, qabiilku nin walba dantiisu wataa, isla kuwa qabiila ayaa waxna isku raacsan, waxna isku diidan. Marka waxaa kuu talinaya dad aan ehel ahayn.
Marka waxaad leedahay siyaasaddiina waa naga xunta oo saan u habeynay aan u qaabeynay oo federaalka ku dhisan way khaldan tahay, nama geynayso dal horumarkiisa, nama geynayso. Dhinaca kaleeto qabyaaladda iyo isticmaalkeedana iyadana waa middaad maxaan ku rahdaa dadka kala tegsiisay. Maxaa xala marka?
Waxa weeye, ummad horta waxaan nahay ilaah leh. Dalkan yacni inta maantay anigu markaan soo laabto 30 sano ka bacdi, diintii inta ka xoog badan, masaajadu inta ka badan. Waqti baan joogay wasaaradda warfaafinta, masaajidka ugu dhow uu kan ku yaala Arbaca Rukun uu ahaa, masaajid kalena ma lahayn. Waxaan joogay dowladda oo la yiraahdo lagu dardaarmo, war dadka jimcada la tukano. Maxaa jira, hanti wadaag baan ahaynoo diinta kuma ahayn. Dadkaas sidaas ahaa ayaa maanta ka qalbi fiican oo xagga uga dhow dhaqankii iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii dadka maanta jooga. Waxaasna maxaa weeye? Waxaana laku abuuray qarannimona lakuma abuuren, waxaana laku abuuray qabiil inaan xoojino oo qabiilkeega u raajo wax ka duwan.